Dhawaan ayay ahayd markii lagu dhawaaqay furitaanka Maxadka Alfurqaan ee barashada shareecada Islaamka, islamarkaana loo qabtay xaflad furitaana oo ay kasoo qayb galeen maamulka dowladda hoose ee degmada Burco, maamulka jaamacadda Burco, culumaa udiin iyo marti sharaf kaloo badan. Maamulaha Maxadka Alfurqaan ee barashada shareecada Islaamka, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan oo ku magac dheer Cabdi Cabdilaahi, oo aan waraysi gaara la yeelanay, ayaa sheegay in Maxadka Alfurqaan hoos yimaado jaamacadda Burco, laguna barto aqoonta shareecada Islaamka, islamarkaana ay aas-aaseen ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Burco.
Maxadkan loo yaqaano Machad Alfurqaan waxaa aasaasay macalimiin ama arday ka soo baxday jaamacadda Burco oo isugu jirta dhammaan dufacaadkii kala duwanaa ee kasoo qalin jabiyey jaamacadda Burco, sida dafcaddii koowaad, dafcaddii labaad iyo dafcaddii saddexaad ayay ka kooban yihiin macalimiintan dhigaysa. Waxaa kaloo iyaguna qeyb ka ah macalimiin iyaguna heer mastara ama heer dictoora ah oo aanu jecelahay insha Allahu tacaala inay barnaamijkan nagala qayb galaan, nagala qayb qaataan maxadka. Markaa macalimiinta wax ka dhigaysa ama macalimiinta noocaasa, maxadku waxa uu ka sharci garaysan yahay jaamacadda Burco. Waxaa arrintaa aqbalay guddoomiyaha jaamacadda iyo dhammaan ciddii kale ay arrintaasi khuseysayna way aqbaleen, waxaanay bixiyaan warqad saxiix ay ku leeyihiin. Waxaa ka mid ahayd ujeeddada loo aasaasay maxadkan in dadkii ay ku dhacday inqidaac daraasi ama kala go' waxbarasho uu ku dhacay ee aan wax shahaadooyina haysan inuu u noqdo maxadkani dibloom, inay dibloom ka helaan ay ku galaan jaamacadda.
Maxadka Alfurqaan ee barashada shareecada Islaamka ayaa loogu qabtay jaamacadda Burco xaflad furitaan oo ay kasoo qayb galeen duqa degmada Burco Maxamed Muraad Sheekh Cali Warsame, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco Cali Xaydar, hormuudka kuliyadda shareecada ee jaamacadda Burco Sheekh Faysal Cali Faarax, isuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Togdheer. Maxadka Alfurqaan ee barashada shareecada Islaamka ayaa loogu qabtay jaamacadda Burco xaflad furitaan oo ay kasoo qayb galeen duqa degmada Burco Maxamed Muraad Sheekh Cali Warsame, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco Cali Xaydar, hormuudka kuliyadda shareecada ee jaamacadda Burco Sheekh Faysal Cali Faarax, isuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Togdheer, waxayna dhammaantood soo dhoweeyeen Maxadka Furqaan ee barashada shareecada Islaamka.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay xafladda maanta halkan lagu qabanayo machad cusub oo la furaayo. Aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waana wax loo baahan yahay weeye.
Dhalinyaradii iyo maaragtay ardaydii ka baxday kuliyadda shareecada, gaar ahaan guud ahaana jaamacadda Burco, dadaalkan ay maanta muujiyeen ee galabta aynu halkan u fadhino, jazaahum Allahu khayra. Ilaahay miisaanka xasanaadkoodana ha saaro. Aniga si gaar ahaaneed iyo macallimiintii dee halkan ila joogtayba farxad bay noo tahay.
Haddii beedmaayo aada ii farxad geliyey maxadkan la sameeyey. Maxadkani markii aniga aanu is aragnay camiidka kulliyadda, maxad qiimo weyn noogu fadhiya weeyaan. Waxaadkaasi wuxuu qiimo weyn noogu fadhiya maxadku hadduu soo maro wixii shuruud ahaa ee jaamacaddu lahayd, ee iskuulladii iyo tababarkii iskuullada uu soo maro, waa maxad aqoon-yahan dhisay.
Maxadka Alfurqaan ee barashada shareecada Islaamka ayay hadda socota isdiiwaangelintiisu, waxaana la filayaa in ay dad badani ka faa'iidaysan doonaan. Cabdimaalik Muuse Coldoon, Somsat, Burco.